ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة كأن لست تزداد إلا صغر، تؤمل في الأرض طول الحياة وعمرك يزداد فيها قصر.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
أرى لك ألا تمل الجهاد.
وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa ayaa mahad iska leh na waafajiyey noona sahlo noo fududeeyey kulankan barakaysan iyo dowladan khayrka ah. Waxaan mahadda Ilaahay kadib u mahad celinayaa mu'asasada Al-Ixsaan iyo culimada iyo ducaadda arrinteeda u taagan inay Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa kor yeelaan, fursaddaana noo diyaariyey oo nagu soo dhoweeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalahaas ajirkooda ha u weyneeyo, abaalkoodana ha u laalaabo, khayrna ha uga jazeeyo. Ee intaa kadib, runtii waa fursad qiimi badan oo aada qaali u ah oo ay heleen gabdhaha walaalaha ah oo muslimaadka ah, dowladatan ay bixinayaan culimmada ajillada ah oo kutubta xulka ah oo lasoo xulay oo dhan walba isu miisaaman oo isu dheelitiran, haddana waxa weeye loo xulay. Waa fursad marka qiimi badan iyo jaanis iyo nicmo Ilaahay oo mudan gabadha muslimadda ah walaashu inay ka faa'iidaysato, Ilaahayna ugu shukrsa nicmadaas tabaaraka wa tacaala. Cilmiga sharciga ah iyo qiimaha uu leeyahay waxaan u malaynayaa inaan ka wada dharagsannahay. Dariiqa keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu geynaya oo jannadiisa ku geynaya, cadaabkiisana kaa badbaadinaya, ku tusaya, kuu caddaynaya sidaad Ilaahay u caabudi lahayd oo aada uga noqon lahayd kuwa Ilaahay ka baqo. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dariiqa keliya ee lagu gaaray waa cilmiga sharciga ah weeye. Marka gabdhaha walaalaha muslimaadka in fursad iyo waqti gaara la siiyane waa arrin shareecadeenna Islaamka yacni ku sugan, oo sidaan arki doonnaba nabiga calayhi salaatu wassalaam waqti gaar ah ayuu waxa weeye u khasisi jiray oo uu cilmiga baro oo baahidooda diineed uu waxa weeye ka baahi tiro. Marka in laga faa'iidaysto dowladan loogu magac daray kunii caalimatan bidiiniki, gabar yahay noqo mid diinteeda garanaysa oo waxa weeye aan jaahil ka ahayn. Waxaan filayaa marka in laga faa'iidaysan doono oo maanta kutubtan 7da ama 8da beri soconaysa, rasaa'ishan kookooban macnaha weynna xambaarsan, hadday gabadha muslimadaahi ka faa'iidaysato oo ay qaadato siday tahay uga faa'iidaysato, Waxa weeye runtii waa iyaduna waxay helaysaa cilmi ku filan oo aada u fiican, isla markaana u suuragelin kara in ay carruur hadday leedahay carruurteedii, gabdhaheedii, wiilasheedii, dadkii qaraabada ahaa inay sii gaarsiiso oo ay barto, wabitaali ay adduunkan markaa ugu noolaato si wanaagsan oo calaa basiira ah Ilaahay raalli ka yahay. Aakharana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa cilmigaas tii ku camal fashaa inay jannada Ilaahay ee fardowso geli doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo min ahli ljannati, allahuma aamiin. Kitaabka aniga hor yaallo oo dowladda aan uga qoranahay waa kitaabkaas la yidhaahdo 40 xadiidan fi lmar'ati almuslimati, 40 xadiid oo loogu talagalay ee gabadha muslimadda ah oo lasoo xulay oo iska leeyahay yacni sheekha la yidhaahdo uu soo diyaariyey Cabdisalaam Sheekh Yuusuf Asayid. Ee kitaabka sheekhu wuxuu ku bilaabay sidii caadada ahayd culummada, Ilaahayna jala jalaaluhu kitaabkiisa uu ku bilaabay bisinka bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay, Alraxmaan oo aan kaalmaysanayaa, Allaha naxariista caamka a naxariista, Alraxiimi Allaha naxariista khaaska iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah ayaa mahad iska leh. Wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Salaad iyo salli iyo salaanne waxay u sugnaatay ambiyada kii ugu sharaf badnaa ee mursaliinta, nabigeeni Moxamed ahaa sala allahu caleyh wasalam, iyo aalkiisii iyo asxaabtiisii. Ilaahayna ha nabadgeliyo dhammaantood, iyaga iyo ciddii wanaagga ku raacday oo jidkoodii martay ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinka qiyaamaha oo maalinkaas abaalmarinta ah. Amaa bacdu, wuxuu leeyahay sheekhu: facan amiiri almu'miniina Caliy bni Abi Taalib, waxaa laga warinayaa amiirkii mu'miniinta Caliy bni Abi Taalib ahaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii, qaala wuxuu yidhi: man xafida calaa ummatii 40 xadiidan, man xafida calaa ummatii, ummaddayda qofkii u xifdiya oo u xambaara 40 xadiidan, 40 xadiid oo axaadiidta rasuulka ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, bacahahu allahu yowma alqiyaama, ilaahay wuxuu soo bixiyaa maalinka qiyaamaha fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa, isaga oo ka mid ahoo ku dhex jiro fuqahada iyo culimada Ilaahay sida gaarkaa u maamuusahaya tabaaraka wa tacaala. Xadiidkan sida uu sheekhu keenay waxaa wariyuu yihi rawaahu Lxasan bnu Sufyaan fi larbaciin buu ku wariyey. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay, qaala alimaamu Nawawiyu, alimaam Nawawi Yaxya bnu Zakariya wuxuu leeyahay: ittafaqa alxufaadu, xufaaddii xadiidka ragga xifdiyey waxay isku waafaqeen calaa dacfihi, xadiidkan inuu daciif yahay oo xadiis sugan aanu ahayn. Xadiidku marka waa sidaas uu sheekhu u sheegay raxmatullaahi tacaala calayhi, oo xadiid sugan ma aha. Ha yeeshee waqad camila ahlulcilmi, ahlulcilmigu way ku camal faleen bi hada alxadiidi, xadiidkan isaga oo weliba daciif ahay ku camal faleen. Fawadacuu, waxay dejiyeen oo ay dhigeen 40 xadiidan, 40 xadiid bay alifeen culimo badan, fii mawaadica, meelo mutacadida kala duwan ayay maaragtay ku qoreen, wa majaalaatin mutafariqatin, iyo majaalaad iyo boosas kala duduwan, mid fiqhiga ka hadlay, mid waxaa weeye akhlaaqda ka hadlay, mid axkaamta ka hadlay, mid akhlaaq, wahaakada, meelo kala duduwan bay 40 xadiid bay maaragtay bay ka alifeen ayagoo xadiidkaa ku camalfalayo. Waxaana ka mid ah culimada xadiidka 40-ka qortay kitaabkan macruufka ah oo caan baxay, mashhuurka ah, oo uu leeyahay Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, oo la yidhaha Arbaciinka, oo ku caan baxay Imaamu Nawawi arbaciinkiisa oo aadka iyo aadka looga faa'iidaystay oo Ilaahay uu qubuulka siiyey tabaaraka wa tacaala. Dhammaanteenne aan filaya inaan wada akhrisanay mar iyo wax ka badan.
Sidaa darteed baa sheekhu wuxuu leeyahay: wanaxnu fi hadihi risaalati, risaaladan, qasadnaa, waxaan u qasdinoon doonnay, ilaa jamci 40 xadiidan, inaan jamcinno 40 xadiid, fii sha'ni almar'ati almuslima, oo ku saabsan gabadha muslimadda ah arrinkeeda, si khaasa oga hadlahayo. Yacni gaar kuma aha dumarka, axaadiistu waa caam, laakiin si gaar ahan dumarka ugu soo xulay buu leeyahay sheikhu. Wacala Allaahi alkariimi ictimaadii wa ilayhi wajhatii wa isnaadii. Allaha kariimkaa korkiisa ayaan ictimaadayaa, isaga ayaana u jahaysanayaa xaggiisa, isaga ayaana ku tiirsanayaa, ayuu markaas sheikhu leeyahay. Intaa waa muqadimadii. Alxadiidu alawal: alumuuru bimaqaasidiha. Umuuraha waxa uun looga dan leeyahay maqaasida iyo ujeeddada laga leeyahay. Can Cumar bni Khadaab radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu caleyh wasalam, yaquulu leh: inama alacmaalu, acmaashu waxay uun ahaatay, binniyaati, niyooyinka. Acmaashu waxay uun ku dhacdaa niyo unbay ku dhacdaa iyo niyooyin. Ama acmaashu waxaa lagu qofka lagu abaalmariyaa hadba niyadiisa wixii ay ahayd. Wa innamaa likulli imri'in, ruux walbana waxa uu leeyahay oo u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeystay baa u sugnaaday. Hadduu dar Ilaahay niyeystay iyo Ilaahay darti, Ilaahay darti. Hadduuna niyeysanna, wuxuu niyeystay unbuu leeyahay. Faman kaanat, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, ila Allaahi, Alleh, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allaahi, Alle, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisay ahaanaysaa. Waman kaanat hijratuhu, qofkiisa hijradiisu ay noqoto, lidunyan, adduunyo, yusiibuhaa, inuu helo gaaro, aw imra'atin, ama haweeney, yankixuhaa, inuu guursado, haddii ay hijradiisu sidaa ahayd, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wixii uun u hijrooday unbay noqonaysaa, oo hadba waxa weeye niyaddiisa uu ku jiray. Hijradu asalkeedu wuxuu ahaa Maka laga hijroodo markay beledulkufri ahayd, Madiinoo beled muslima noqotayna loo haajiray. Laakiin hadde waa caam, mar walba meeshii kufri iyo cisyaan yaalla in laga haajiro, meesha wanaagsan loo haajiro. Marka qofkii u haajiray Ilaahay dartii iyo Alla iyo rasuulkiisa, muhaajir weeyo, sidaasuu ajirkiisii noqonayaa. Kii kalene oo niyaddiisa wax kale ay ku jireen, adduunya iyo wax la midane, dee intaa unbuu asagana helayaa. Niyadu marka waxaa weeye, yacni waxaa weeye shayga inaad niyeysato oo qalbiga ku qabatid, u qasadid. Sidaa darteed ayaa niyadu waa min acmaali alquluub, acmaasha quluubta weeye. Laguma dhawaaqa marka, laguma talafudo. Ya nawaytu sawma qadin baadan dhahaynin, nawaytu usalli baadan dhahaynin, waxba dhihi maysid. Niyadda un ku qabo. Ilaahay niyaddaada waa ogyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid oo xajka soo tan ma aha la niyeysto oo labayka allaahumma xajan aw labayka cumratan soo tan la dhaho. Taas ma aha niyadii oo lagu dhawaaqay, ma aha. Taasi waa ogeysiin, ogeysiis qofka xaajiga ama muctamirka ahi uu ogeysiinayo, uu maaragtay in uu nusugii iyo cibaadadii dhex galay oo uu bilaabay, laakiin ma aha niyadii oo lagu dhawaaqay. Sidaa darteed baa waxa weeye agarka culimmada iyo jumhuurtoodu waxay leeyihiin hadduusan xataa ku dhawaaqin oo labayk allaahuma cumratan ama xajan aanu dhihin, xajkiisii cumradiisii waa saxiix, way dhacayaan. Marka niyada marka lagu dhawaaqi maayo. Inama alacmaalu marka binniyaati waa sidaas weeyo. Niyada camal niye la'aan ma dhaco. Xoolaha wax ayna niyeysan iska sameeya, laakiin qofka bani aadamka ah camalkiisu niye la'aan ma dhaco. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaana macnaheedu waxa weeye qofku wuxuu niyeysto unbuu leeyahay. Haddaad Ilaahay dartii niyeysatid camalkan inuu kaa yahay, ajirkaaga waad heli. Laakiin haddii wax kale ay kugu jiraan oo dar Alla aanay ahayn, waxa aad camalka u gelaysid waxba kuma lihid. Ikhlaasku wey marka. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaa kaloo culummadu ay ku fasirayaan wainamaa likulli imri'in maa nawaa, camalka keliya waxaad u niyeysan kartaa intaasoo niyo.
Haddaad hal niyo niyeysatane, halkii niyaad heli. Tusaale, hadda dawraa noo bilaabanayso, cilmi baa la qaadanayaa, duruus baa la bixinayaa. Gabadhii markay soo tegaysay soo niyeysatay, kow, horta cilmigaas xaadir, meeshii cilmi lagu xaadira malaa'igaha Ilaahay baa ku soo dego, naxariistiisaa ku timaado, naxariista Ilaahay soo hel. Cilmigaa naftaada jahliga uga koryeel, mujtamacaaga ku anfac, carruurtaada iyo qaraabadaada ay u horeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabud, muslimka ku anfac. Intaad joogto fadhigaa ajir xisaabso. Imise niyo weeye? Sii wad, sii wad, 100 baad gaarsiin kartaa. Innamaa likulli mri'in maa nawaa. Waxaa soo gelayo xataa niyadu qiimaha ay leedahay, caadaadkii iyo waxyaabihii caadaadka ahaayoo qofku uu samaynayey ayaad waxaad u bedelan kartaa cibaado inay yihiin niyada darteed. Sidaa darteed baa waxay dhihi jireen salafkii qaar ka mid ah, anigu sida aan soo jeedkayga iyo salaadayda markaan tukanaya Ilaahay uga ajir xisaabsado ayaan Alla uga ajir xisaabsadaa markaan hurdane. Hurdadii waa wax caadi ah, haddaad iska seexatoo soo toosto ajir ma lihid, laakiin haddaad ku seexato niye ah hurdadan seexo si aad cibaadada Ilaahay ugu nashaad iyo awood ugu heshid, si aad hawsha reerkaaga u qabatid Ilaahay dartii, intaad huruday oo dhan ajir baa lagu qorahayaa. Niyadu camalka way ka fadli badanta. Niyadaada waxaad ku helaysaa wax aadan camal ku helin, camal waxaadan ku helaynin. Nabigu calayhi salatu salaam saasuu yidhi, qofkii habeenkii seexda oo niyeysta inuu wakhti dambe soo kaco oo uu salaatuleyl tukado oo hurdadii ay la tagto indhihiisii ka qaalib noqdaan, waxaa loo qorayaa buu yidhi asaga oo salaatuleyl tukaday. Marka niyaddu waxaa la yidhi waa tijaarada iyo ganacsiga dadka ahlulcilmiga ah. Nin macallin ahoo ardaydiisii darsi siinayo yaa albaabkii lasoo garaacay. Arday ardadii ka mid aha damcay inuu baxo albaabkii furo, markaasuu qabtoo yidhi joog, fadhiiso, albaabkan maxaad u furaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u furayaa inaan kaco oo shiikhaygii intuu kici lahaa anigu kaco oo wahaakada. Mayuu yidhi, anigaa furayo, markaan furayane waxaan u niyoonayaa buu yidhi 70 niyo baan niyeysanayaa oo intaba aan Ilaahay ka rajaynaya inuu ajir iga siiyo. Marka niyadu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Hadduu qofku niyada wanaajiyo, camalkii keliya iyadoo la sameeyey ayaa haddana waxaa weeye labadii camal bayna isku mid noqonaynin, niyadaasaa kala duwayso. Ibnu Qayim ilaa uu leeyahay wuxuu yidhi laba nin baa ku wada tukanaya safka salaada hal saf, labadoodii salaadoodna waxa ay isu jiraan buu yidhi intay cirkiya dhulka isu jiraan, cirkiya dhulka hal salaad bay wada tukadeen, hal saf bay ku wada jiraan. Maxaa kala duway? Waxaa qalbiga ku jiraa kala duwanaa. Marka acmaashu waxay ku kala fadli badataa oo ku kala qiimo badataa hadba waxaa qofka niyadiisa ku jiro, ikhlaaska, khushuuca, qalbi xaadirinta Ilaahay jala jalaaluhu jacaylkiisa. Laakiin kuma kala fadli badato suuradaha iyo yacni farabadnaanta iyo wa inamaa likulli mri'in maa nawaa. Marka nabigu tusaaluu bixiyey calayhi salatu salaam, wuxuu leeyahay qofkii hijradiisu ay noqoto, hijradu waa Maka in laga tago oo Madiine la aado, dhul bay ahayd oo kusoo degta, laakiin waa caam oo dhul fisqi ama dhul gaalo inta laga tago in la aado dhul muslim weeye hijradu, waana baaqi ilaa qiyaami saaca inta adduunku jiro. Tusaalo marka nabiga usoo qaatay, ninkii hijradiisu ay noqoto Maka uu ka tago Madiine aaday Allah iyo rasuulkiisa, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih bay noqonaysaa, darajadaasuu qaatay, waa muhaajir Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay. Laakiin hadday noqoto hijradiisu inuu maaragtay adduunyo helo, wax adduunye ah, ama uu haweenay guursado, taa unbay noqonaysaa niyadiisi, Ilaahay agtiisa waxba kumuu leh tabaaraka wa tacaala.
Waxay culimmadu dhahaan xadiidkan gabar ee qaar ka mid a culimmada la yidhaahdo Umulqays ayaa waxa weeye muslimad bay ahayd, nin isagana muslina saxaabi ah baa waxay ku xirtay shardi intuu guur ka doonay inaadan i guursanayn ilaa aad u hijrooto Madiina, Maka ka hijrooto. Iyadu way haajirtay oo muhaajirad weeye, laakiin isagu laftiisu wuu haajiray, ayaduuse u hijrooda. Muhaajir Umu Qays ayay marka yidhaahdaan, magaciisina lama sheegin oo waxay leeyihin culummadu waxaa magaciisa loo sheegi waayey waxaa la diidahayaa in la fadeexeeyo oo yacni maaragtay maadaama arrintu arrin caam ah, laakiin waa arrin caam ah oo mar walba waxaa weye rasuulku hijrada wuxuu ugu soo qaatay tusaale eh, waa arrin caama. Sadaqa haddaad bixinaysid, haddaad salaad tukanaysid, haddaad xajinaysid, haddaad waalidkaa baari u noqonaysid, kulligood waxaa weye way soo gelaysaa niyadaada inaad khaalis ka dhigto. Xadiidku Bukhaari Muslim baa wariyey. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, altarghiibu fi lcilmi, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fi lcilmi cilmiga. Can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allaahu canhuma, Mucaawiya ibni Abi Sufyaan waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran, man yurid illaahu, qofkuu Alla la doono, bihi isaga, khayran khayr qofkuu Alla la doono, yufaqihhu wuxuu fahamsiiyaa, fi ddiini diintuu fahamsiiyaa. Xadiidkaas isagana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim oo waa axaadiista kuwa ugu sarreeya weeye. Waayahay, xadiidka isagana waa xadiid cadiim ah oo axaadiista waaweyn ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qofkan waafajiyo inuu fahamsiiyo cilmiga iyo diinka, qofka Alla khayr buu la doonay. Cagsiga xadiidka ama mafhuumu lmukhaalafa waxaa laga qaadanayaa qofkaanu Ilaahay khayr la doonin diinta inuusan fahamsiinin. Fahamka fiqhigu waa maxay? Fiqhigu waa fahm. Wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii, muxuu aayaddii? Yafqahu waxlul cuqdatan min lisaaniha, waxlul cuqdatan. Nabi Muuse Ilahay markuu baryahayay, waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli, Ilaahu cuqdinta iyo laabkinta iyo carabka iga laaban laabidka ka fur si ay hadalkayga u fahmaan, yafqahu qowlii. Marka fiqhigu waa faham weeye, diinta Ilaahay uu fahmo, oo macnaheeda laga wado qofku inuu amarka Alle iyo amarka rasuulka iyo nahyiga Alle iyo nahyiga rasuulka fahmo, oo macaanida Qur'aanka iyo sunnada iyo ujeeddadooda uu garto, kadibna uu ku camal falo, camalkaasna marka uu isu bedelo Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay fiqhi midka ugu fadli badan waxaa weeye midka qofka dhaxashiiya Ilaahay inuu ka cabsado, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka waxaa weeyaan khashyada Ilaahay iyo cabsidiisa ka ku dhaxashiiyo un weeye cilmi. Marka waxaa meeshaan laga qaadanayaa inay jiraan oo farqi ay kala leeyihiin bayna alcilmi waalfiqhi. Cilmiga barashadiisa dad badan baa laga yaabaa inay bartaan, aayadihii Qur-aanka akhrinayaan, axaadiidtii akhrinayaan, laakiin macaanidooda iyo ujeeddada laga wada aanay fahmin. Fahamkaas baana lagu kala tegay. Waa idinka maanta arkay wax badan baa dhacayo. Aayad qur-aana waxaa loo daliishanayaa ama xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelaanu ahayn, markaasaa wax lagu kharibaya. Kooxihii lumay oo islaamka ka leexday ee waddada xaqa ane wax kale kuma lumine, faham daray ku lumeen, fahamkaa ka qalloocday. Khawaarijtii tusaalahan usoo qaadan, nimankii la dhihi jiray Cali bni Abi Taalib oo joogo amiir almu'miniin, oo dadka adduunka ku nool dadka ugu fadli badan uguna cilmi badan oo dhex joogo, bay ka go'een oo muslimkii ka baxeen. War xaggee u socotaan? Maya, khalad weeye. In alxukmu ila lilah, in alxukmu ila lilah. Cabdullahi bin Cabaas baa u tegey. Maxaad sheeganaysaan? Saddex mas'alaan sheeganaynaa. Oo maxay yihiin? Kow, arrintii dhex martay fitnadii Cali iyo Mucaawiya baa laba nin loo saara oo la yidhi muslimiinta soo heshiisiiyo, soo xalliya, yacni Abu Muusa Alashcari iyo Camr ibnu Caas ibnu Waa'il.
Arrintii waxay dhaheen xukunkan Ilaahay baa iska leh, maxaa dad loogu dhiibay? Markuu Cali leeyahay waa kelimo xaq ah, laakiin aada baatil ula jeedaan, maxaa kaloo haysataan? Cali radia allaahu canhu markii heshiiska ay wada gelayeen Mucaawiya, amiir ilmu'miniin buu ahaaye, muxuu amiir ilmu'miniin oga tira meesha? Waa cajiib. Laba, maxaa kale? Markii dagaalkii fitnada uu dhacay, ya waxaa weeye dadkii Cali markii kooxdiisu adkaatay, maxaa kooxda kale addoommo looga dhigan waayo oo loo qaban waayo iyagii dumarkoodiiba sidii gaaladii? Subxaana Allah. Oo Ibnu Cabaas baa u jawaabay calayhi salam. Bal fiqiga laakiin iyo fahamka cajaa'ibtiisa fiiri. Markii dambena muslimiinta bay ka baxeen oo ka leexdeenoo waa kuwii seefta u qaatay oo ku laayayba dadkii muslimiinta ah. Ilaa yowmina haadana way taagan yihiin. Marka fahamka iyo fiqhiga diinta Ilaahay la fahmaa waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo oo qofkuu jecel yahay oo khayr ula maaguu siiyaa. Sidaa darteed baa culummada fiqiga waxaa loo yaqaanaa si gaara fuqahaa. Fiqiguna waxaa weeye inuu qofku garto axkaamta shareecada uu adiladeedii ku garto. Man yurid illaahu bihi khayran, qofkii Ilaahay uu khayr la doono, yufaqihu fi ddiini, diintuu fahamsiiya. Alxadiidu athalith, xadiidka saddexaad, ahmiyatu tarbiyati almar'ati, ahmiyada iyo qiimaha ay leedahay haweeneyda ama qofta dumara in la tarbiyeeyo. Can Cabdullaahi bni Camrin bni Alcaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: addunyaa mataacun, adduunyadu waa mataac, waa raaxo. Wa khayru mataacihaa, mataacdeeda iyo raaxadeeda waxa ugu khayr badanne, almar'atu asaalixatu, waa haweeneyda saalixadda oo wanaagsan. Rawaahu Muslim. Ilaahay jala wacalaa hadduu qofka waafajiyo inuu ku arsuqo haweeney saalixada oo diinteeda iyo caqligeeduba ay saalix yihiin, mataac iyo raaxo adduunye uma dhimano. Mataacduna macnaheedu waxa weeye waa wax yaroo sahay ahoo qofku watay, sida qofka musaafurka ah sahaydiisa uu ugu raaxaysto kadibna ay uga dhammaato. Adduunyadii waa saas weeye, waa halkaa raaxada ah oo dhammaanahayo go'ahaya markiiba. Waxa ugu khayr badanna maxay noqotay? Haweeney saalixada oo waxa weeye caqligeedii iyo diinteediiba ay saliim yihiin, oo waxa weeye ninkeeda iyo ammaanadeeda iyo carruurteeda ilaalinayso, ninkii xoolihiisii ilaalinayso, nafteedii ilaalinayso, markuu maqan yahay dhowraysa xamaanadii. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bimaa xafida Allah. Ninka gurigiisii iyo carruurtiisii si fiican ugu maamulayso. Marka meeshaas waxaa ka muuqato yacni fadliga ay leedahay gabadha wanaagsan. Gabadha wanaagsan ee saalixadda ah adduunka waxa jooga qofta ugu waxa ugu fiican bay noqota, maal iyo adduun isu gee gabadha saalixadda ah, lianna yacni dumarku, gabadhu waa nisfu, yacni waxaa weeye maaragtay ninkii oo adduunkii haddee rag iyo dumar buu Ilaahay dadkii ka kooba mujeedaa, wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa'an. Hadday ayadu hagaagto, awlaad wanaagsan bay keeni, ubad wanaagsan bay si fiican bay u barbaarin, mujtamacii bay maaragtay hagaajin, ninkii bay hagaajini. Sidaa darteed yacni waxa weeye gabadha muslimadda ahee ee saalixadda ah qiimaha ay leedahay buu xadiidku caddaynahayaa. Addunyaa, adduunyadu, mataacun, waa mataac iyo raaxo. Wa khayru mataacihaa, mataacda adduunyada iyo raaxadeeda waxa ugu khayr badanne, almar'atu saalixatu, waa haweeneyda wanaagsan. Alxadiidu araabic, xadiidka afraad, takhsiisu majlisin litawciyati annisaa'i, gaaryeelid la gaar yeelo majlis iyo waxa weeye goob loogu talagalay litawciyati annisaa'i, haweenka in la tawciyeeyo, la wacdiyo oo wax la baro, sidaan oo kale. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaaa niswatun, haween baa u yimid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ilahay rasuulkiisa u yimaadeen. Faqulna, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiiyow, maa naqdiru calayka fii majlisika min alrijaali. Maa naqdiru, ma awoodno, calayka, korkaaga, yacni inaan kuu imaanno, fii majlisika, majliskaaga iyo meesha aad fadhido oo cilmiga dadka ku baraysid, min alrijaali, min ajli arijaali, ragga dartood. Raggii baan ka xishoonaynaa oo raggii ma soo dhexgeli karno.
Fawaacidnaa minka yowman, noo qaba oo noo ballami, minka xaggaaga, yowman maalin, na'tiika fiihi aan kuu nimaano oo cilmiga aadna bartid oo diinteenna aad maaragtay naga baahi tirtid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mawcidukunna, ballankiinu, fii beyti fulaanin, guriga hebel weeye, halkaa isugu taga. Wa ataahunna, wuu u tegey, fi lyowmi, maalinkii, walidaalika almawcid, mawcidkaa iyo ballankaa dartiibuna ugu tega. Markaasaa qaala wuxuu yidhi, fa kaana, waxaa qaaladan odhanaya Abu Hurayra, fa kaana waxaa uu ahaa mimaa qaala, wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa oo maalinkaa dumarka uu wacyinayo uu ku yidhi lahunna dumarka, wuxuu ku yidhi: maa min imra'atin, haweeney ma jirto, tuqadimu, hormarinayso, hormarsanaysa, halaathan min alwaladi, saddex awlaadda ka mid a oo intay dhintaan ay u hormaraan, Ilaahay ugu hormaraan, yacni ay ka dhintaan, taxtasibuhunna, kana ajir xisaabsanaysa oo ku sabraysa, haweeney ma jirto sidaasa, ilaa hadday jirto dakhalat iljannata, jannaday gashaa. Saddex canug haweeney ay u hormartay oo ku sabirtay oo Ilaahay uga ajir xisaabsatay ma jirto, ilaa hadday jirto jannaday gashaayoo jannaday naartay xijaab oga noqdaan. Fa qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi, minhunna, dumarkii ka mid a, aw ithnaani, labana Ilaahay rasuulkiisiiyow. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aw ithnaani, ama laba, xataa labuu yidhi. Waa fadli marka dheeraada. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Axmed wabnu Xibbaan. Waxaana xadiidka laga qaadanayaa waladka qiimaha uu leeyahay iyo sida waalidka ugu culus yahay iyo sida maaragtay waalidka ugu kulul yahay. Riwaayadaha qaarkood waxaa soo arooray hal xataa rasuulku inuu yidhi hal tay u hormarto oo Ilaahay uga ajar xisaabsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaduu geynayaa. Dumarka keliyana ma ahe e raggana way soo gelayaanoo haddee aabbihii laftiisa wuu soo gelayaa. Alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaad, khutuuratu ihmaali tarbiyati almar'ati, khutuurada iyo khatarta ay leedahay ihmaal in la ihmaaliyo oo la dayaco tarbiyat almar'ati, haweenta tarbiyadeeda in la dayaco dhibaatada ay leedahay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, can innabiyi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulka Ilaahay uu ka wariyey, qaala inuu rasuulku yidhi: ina addunyaa, adduunyadii, xulwatun, waa macaan, waa mid macaan, khadiratun, haddana cagaaran. Wa ina Allaha allana mustakhlifakum, adinku idinkaga Khaliif dhigo, wakiil idinkaga dhigay, fiiha dhexdeeda, fayandura kayfa tacmaluuna, Ilaahay wuxuu eegayaa sida aad adduunyadii ku samaysaan. Fattaquu dunyaa, adduunyadii ka cabsada, wattaquu nisaaa, haweenkiina ka cabsada, faina awala fitnata bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Faina awala fitnatin fitnata bani Israa'iil, fitnadii ay fadnoobeen reer Banu Israa'iil bilowgeediiyo meeshay ka bilaabatay waxay ahayd, kaanat waxay ahayd, fi nisaai, haweenkay ahayd. Arrintan xadiidkana waa xadiid weyn oo cadiim ah, oo waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam awalan wuxuu caddaynayaa oo adduunyadii tusaale oga dhigayaa laba macne oo adduunyada nafuusta ku tacalluqdo, naftu ay jeceshahay laba waxyaabood, oo midda koowaad ay tahay xagga dhadhanka, midda labaadna ay tahay xagga aragtida iyo daymada, oo labadaba bini aadamku uu jecel yahay. Xagga macaanka, bini aadamku waxa macaan buu jecel yahay xagga dhadhanka. Xataa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa waxa macaan, xalwayaadka oo waxa macaanoo weliba qabow wuu cabbi jiray, wuuna isticmaali jiray. Waa maxaa marka nafta bini aadamka ku abuuran. Xagga mandarka iyo fiirada markii la dhahane, naftu waxay ugu jeceshay inay fiirisa midabada, midabka cagaaran oo greenka ah. Dhulku markuu roob ka do-o, geedihii caleentu ay fuusho, dhulkii cagaar ka soo baxo, waxaa weeye indhuhu way u raaxaystaan, way u bogayaan. Labadaas buu adduunyada nabiga ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ma aha in adduunyadii la ammaanayo, Laakiin wax walboo midab qurxan ogaada hadda ma fiicno. Nafta say ugu tacalluqdo, nafta adduunyada u jeceshay buu rasuulka cabiraya calayhi salaatu wasalaam. Sidaas baa ay adduunyadu tuhuu yidhi. Ilaahayna khaliif buu idinkaga dhigay. Khaliifku waxaa weeye ummad ummad hore badashay, kuwa naga horreeyaan adduunyada ka dhaxalna, annagana kuwo kalea naga sii dhexli doono. Wuxuuna Ilaahay eegayaa buu yidhi, waa imtixaane, bal sida aad samaysaan. Fattaqu dunyaa, adduunyadii ka baqa, adduunyada iska ilaaliyo. Yacni waxaa laga wadaa ha dhexgelinin oo aakhiradii idin hilmaansiin. Macnaheedu ma aha adduunyadii ka cararoo ka dheeraada oo ha shaqaysanina, maya. Shaqo xalaala, kasab xalaala, islaamku waa ammaanay, fadli badan baa laga ratibay qofku inuu kasab samaysto oo adduunyadii wax kabsado oo naftiisii oga sharafteedii ku ilaaliyo. Laakiin waxaa laga wadaa qalbiga yayna kuu degine, gacantaada un ha ku jirto. Wattaqu nisaa, haweenkiina ka dhowrsada oo iska ilaaliya, saasuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay reer Banu Israa'iil waa kuwa fitnoobay oo cilmigii iyo diintii ayagoo garanhaya ka tegey. Meeshii laga raaco ugu horreysayna haweenkay ahayd buur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydu marka hadday hagaagtani mujtamacu wuu hagaagi, hadday fasahaadane mujtamaci bay fasahaadin. Lianna waxaa weeye waa wax nafti iyo raggii la jeclaysiiyey. Nabigu waa kii lahaa markay baxdo shaydaan baa gadaal ka fuuli, kolkaasuu qurxin oo indhihii dadka usoo jiidi, waa khatar. Marka waxaa la wariyaa qiso israa'iiliyaadka ka mid a. Israa'iiliyaadka waxay israa'iiliyaadka qoladan reer Banu Israiil wariyeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka sheekeeya, walaa xaraja, dhibna ma leh, haddayna ahayn wax diinteennii ka soo horjeedo ka hor imaanayo, wixii cibro ku sugan waa la warin karaa. Qisadan waxay leeyihiin afar wiiloo walaalo ah ayaa waxay isqoreen aljihaad fii sabiilillahi inay aadaan. Waa waqtigii reer Banu Israa'iil. Gabar baa la dhalatay, hal gabar. Gabadhii marka ciday oga tagaan bay garan waayeen, ayagay la noolaayeen, ayadagay la noolayd, keligood bayna ahaayeen. Way fikireen, markii dambe waxay go'aansadeen nin raahib ah oo meel sawmacad ah uu leeyahay isaga cibaadaysto oo caabid ah, war ninkaana aamin ahe, gabadha ninkaan aan u geyno oon oga tagno. Ninkii bay u geeyeen. Markii hore wuu diiday, uu ka cudur daartay, way ku khasbeen, waxay dhaheen Ilaahay diintiisaan soo difaacaynaa, jihaad baan aadaynaa, cid aamin ahoon gabadhii ku aamini karna ma leh, adiga ma ogey. Waayahuu yidhi, shardibu wuxuu ku xiray, wuxuu yidhi meeshaan soomacadda meesha aan ku jiro ku cibaadaysanayn geer dhinaceeda meel oga dhisa, halkaas marka qol ay degto oga dhisa buu yidhi. Way oga dhiseen. Bas cuntada wuxuu u diyaarinayaa markii hore, ayaamihii hore, albaabkiisa intuu u dhigo yuu albaabka xiranayaa, way soo baxaysaa, cuntadeeday qaadanaysaa. Marka sidaasay u ahayd ayaa shaydaankii u yimid. Wuxuu ku yidhi, orniyahow, waxaan mas-uuliyad ma ahee gabadhii lagugu dhiibto laguu ammaanaystay ha dayicina. Shaydaanku waa cadow. Gabadha haddii intay soo socotoy soo wareynsa la dafa ka waran, ama mataqaanaa balaayo dhexa u istaagto, adigu albaabkeeda u dhig, cuntada ha u xirnaado laakiin u dhig. Sidii buu yeelo, steebkaasuu soo qaaday. Wuxuu bilaabay inuu cuntadii soo qaado, albaabkeeda uu dhigo, ayadoo intay iska furta ay qaadato. Haddana uu muddo wax yar kadib wuxuu ku yidhi, war gabadhaan yaroo iska miskiinta ah, nin waxaa tahaa caabid ah oo ishubo oo intaasoo sano Ilaahay caabudahayayoo wax xun maanta nimay ka suura gashay maahide, gabadhu way cidlootaye, bal albaabka inta u fadhiisatid hore mararka qaarkood qisas fiican iyo wacdi yaroo kooban iyo bal yaa u sheeg, u sheeg. Haddana sidii buu bilaabay albaabkeeda inuu fadhiisto oo wixii steebkii ku xigay wuxuu ahaa haddana inuu ku qalqaaliyey, wax dhiba ma leh inuu gurigii galo. Gurigiibuu galay, gabadhii wuu ku dhacay, ciyaadan billaah, way maaragtay uur bay qaaday. Shaydaanka uu u sheekeeyey, wuxuu yidhi khalaas waa kuu dhammaatay, waad ceebowday. Sheekhii dhammaa caabidkii maydanka dhan laga yaqaanaa waxaa sameeyey. Xalka keliyaood leedahay waxaa weeye cidna kuma ogee, gabadha dil, meelaha kusoo xabaal, sumcaddaada si aad u badbaadsato, warkeedaba ha la waayo. Wuu dilay, meel buu ku xabaalay.
Wiilashii muddo kadib waa yimaadeen. War walaashana awe? Gabadhii iyadoo fiican oo wanaagsanoo Ilaahay caabudo oo aada u fiican baa hal mar xanuun kusoo booday, way dhimatay, Allah u naxariisto. Wiilasha waana aasoo si fiican baan u aasay, qabrigeediina wakaa. Intuu meel been u sheegay wiilasha, alxamdulilaahi, jazaaka Allahu khayran, waad mahadsan tahay, haddii tii Allah u timid maxaa anagu. Wiilashii habeen bay seexdeen, subaxii bay isu yimaadeen, way sheekaysteen. Nin walba hameenkiibuu riyooda. Warniyow, ani waxaala waa riyooday, war anna waa riyooday, war anna oo maxaad ku riyootay? Riyo isku mid ay ku riyoodeen. Riyadu waxay ahayd in walaashood la dilay, ninkaana uu nin been sheegahaya yahay. Way soo baxeen, way u cagajugleeyeen, way handadeen. Markii dambe uu runta u sheegay. Wuxuu yidhi waxaasaa dhacay, gabadhina waan dilay, qabrigeedii dhabta ahaydna wuu geeyey dhabta ahaa. Ninkii maxkamad baa la saaro oo waxaa lagu xukumay toogasho, in la dilo, koorta laga gooyo. Intii la sii waday oo meesha lagu qisaasi lahaa loo sii waday buu shaydaanka u yimid. Wuxuu ku yidhi shalay waxaan anaa ku geliyey oo kugu qalqaaliyey, maantana ninka kaa saari karo keliya waa aniga, hal mid ahaana kaaga saari karaa. Oo waa maxay? Hal sujuuda ii sujuud, aniga ii sujuud. Waa qof naf yacni mawd iyo geeri loo sii wadee. Wuxuu siri war malaha armaa. Wuu sujuuday. Sujuuddii asagoo ku jiraa kurka laga gooyay, shaydaan u sujuudsan kow. Nihaayadiisii iyo khaatumadiisii halkaasay noqotay. Waa qisa reer Banu Israa'iil inay sugan tahay in kale Allah naga og, laakiin waa cibraa ku jirto, cibra iyo wax lagu cibro qaato yaa ku jirto. Sidaa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digayaa in la ihmaaliyo, la fududaysto tarbiyada haweenka. Haweenka in la tarbiyeeyo. Hadday haweeneydu tarbiyaysan tahay, Ilaahay ay ka baqayso tabaaraka wa tacaala, mujtamacaasi wuxuu noqonayaa mujtamac aad iyo aada u wanaagsan oo waxa weeye dhexdiisa wanaaggu uu ku bato, xumaantuna ay ku yaraato. Ina addunyaa, adduunyadii, xulwatun, waa mid macaan, khadiratun, oo haddana cagaaran. Wa ina Allaha allana mustakhlifakum, idinkuu idinkaga khaliifiya wakiil dhigay, fiiha dhexdeeda, fayandura kayfa tacmaluuna, wuxuuna eegi Alle sida aad samaynaysaan ood uga camalfalaysaa, waa imtixaan. Fattaquu dunyaa, adduunyadii ka dhowrsada, ha dhexgelina oo yacni maaragtay xaqii Alle yaanay idin dhaafin. Wattaquu nisaaa, haweenkiina ka baqa, fa ina awala fitnata bani Israa'iila, fitnadii ugu horreysay reer Bani Israa'iil, kaanat waxay ahayd fi nnisaa'i, haweenka dhexdeeda. Rawaahu Muslim. Alxadiidu asaadisu, xadiidka lixaad, almar'atu annaasiratu lidacwati, haweenaydii dacwada Ilaahay u gargaartay, oo sida laga doonaya haween kastoo muslimad ah adduunkan intay joogto inay diinta Ilaahay wax ku tarto. Can um lmuminiina Caaisha radi allahu canha, umulmuminiin Caaisha qaalat waxay tidhi: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wixii ugu horreeyay oo lagu bilaabay nabigeena sal ly slam, min alwaxyi, waxyiga xaggiisa, alru'ya asaalixa, riyo saalixa bay ahayd, riyo wanaagsan bay ahayd. Fi lnawmi, hurdada dhexdeeda uu ku riyoonayo. Intaan nabigeenni nabi laga dhiginoo Ilaahay soo saarin, wixii ugu horreeyey oo lagu bilaabay waxay ahayd habeenkii buu riyoon. Kadibna waxay tidhi: fa kaana laa yaraa ru'yan, wuxuu ahaa midaanan arkin ru'yo iyo riyo hameenkii, ilaa jaa'ad, way imaan jirtay maalinkii oo wuu arki jiray, mithla falaqi subxi, sida waaga berigiisoo kale iyadoo ah. Hameenkii buu riyoonayaa, riyaduu ku riyooday xalaba wuxuu arkayaa subx iyadoo sideedii ah, saasuu ahaa. Walidaalika riyada wanaagsan nabigu wuxuu yidhi waa qayb ka mida waxyiga. Uma kadibne, intaa kadib, xubiba ilayhi, waxaa la jeclaysiiyey, alkhalaa, khalaha, bannaanka iyo cidlada, inuu gaar noqdo, keligii meel tago. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu bigaari Xiraa, mid ku gaar noqduu ahaa oo ku keli noqdo bigaari Xiraa. Gaaru Xira waa buurtan ku taalla Maka oo hadda Jabalunuur baa la dhahaa. Jabalunuur oo korkiisa god ku yaallo buu nabigu geli jiray. Dadku hadda markay meelaha tagaan xajka iyo way koraan, oo waxaa laakiin ku jiro, anumaan tegin, laakiin dadka iga sheekeeyey dhibka ku jiro, yacni waxaa way qof awooda male. Intaasaa buurta lasii korayaa.
Jaranjaray u sameeyeenoo bal sida si loo sii arko. Halkaasuu nabigu geli jiray oo Ilaahay uu ku caabudi jiray biqaari Xiraa. Wa kaana yakhlu, wuxuu ah mid ku gaar noqdo biqaari Xiraa, godkaa Xiraa la yidhaahdo. Fayataxanathu fiihi wahuwa tacabudu, wayataxanathu wuu ku cibaadaysan jiray fiihi dhexdiisa, wahuwa tacabudu. Isagaa sii fasiray xadiidka. Waxa taxanudka asalkiisa waxaa weeye min alxanaf bay ka timidoo waa dembiga, dembiga, laakiin waxaa laga wadaa yacni dembiga buu iskaga dhowri jiray oo Ilaahay buu ilaa cibaadada Ilaahay cibaadadiisa dembigaa isaga dhowraysaay. Wuxuu ku cibaadaysan jiray fayataxanathu fiihi allayaali, hameynadii dawaatu lcadadi, tirada u saaxiibka ahaa, yacni hameyno go-an buu halkaa ku jiri jiray oo ku cibaadaysan jiray. Qabla an yanzica ilaa ahlihi, intuusan ahalkiisa u imaaninoo soo aadin, wayuzawida lidalika, wayuzawad lidalika, arrintaasna aan loo sahayn, sahay loo siinin. Yani maxay ka wadaa? Meeshuu ku jiray halkaasuu ku cibaadaysanayey muddo habeeno go-an. Markay sahaydii ka dhammaatana gurigiisuu imaadaa, sahaydii buu qaataa, cuntadii wuxuu cuni lahaa u cabbi lahaa, meeshiibu haddana ku noqdaa. Saas wey marka. Uma kadibna yarjicu, wuu soo noqon jiray ilaa Khadiijata, Khadiijuu usoo noqon jiray. Fayatasawadu, wuu ka sahay qaadan jiray limilihaa, sidaasoo kale, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqi uu u yimid oo godka ugu yimid. Wa huwa isagoo fii qaari Xiraa, qaaru Xiro ku jiro, isagoo qaaru Xiro ku jiro buu xaqi u yimid. Xaqu waa waxyigii, Jibriil baana u keenay. Fajaa'ahu lmalaku, malagii baa u yimid Jibriil ah. Faqaala, wuxuu ku yidhi: iqra, aqri. Qaala, wuxuu yidhi: maa ana biqaari'in, anuu mid wax aqriya ma ahi, waxba ma aqriyo yidhi, waxna ma qoro. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhadanii, wuu i qabtay, faqaطanii, wuu i majuujiyey ama wuu i ceejiyey, saasuu leeyahay. Xataa balaqa minii aljahdu, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, minii xaggayga, aljahdu, dhibki, ilaa dhibki aan dareemay, majuujintu imajuujiyey intaan caburay. Uma kadibna arsalanii, waa isii daayey, adlaqanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi haddana: iqra. Qultu, waxaan idhi: maa ana biqaari, waxba ma aqriyo. Faakhadanii, wuu i qabtay, faqaطanii, haddana wuu i majuujiyey oo wuu i ceejiyey, athaaniyata, markii labaad, xataa balaqa minii aljahdu, ilaa ay dhibaatadii xaggayga taabatay. Uma kadibna arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi haddana: iqra, aqri. Faqultu, waxaan idhi: maa ana biqaarin, mid wax aqriya ma ahi. Faakhadanii faqaطanii, sidii oo kale haddana wuu i qabtayoo wuu i majuujiyey, athaalithata, markii saddexaad. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu igu yidhi markaa: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Aayaddaas, aayadahaas oo ahaa aayadihii u horreeyey oo Qur-aanka Ilaahay soo dego, ayuu markaa malakul Jibriil buu nabiga bara. Iqra bismi rabbika, aqri magacaaga rabbigaaga, aladii khalaqa, khalaqa abuuray khalqigoo dhan, khalaqa alinsaana, insaankana ka abuuray, min calaqin, xinjir. Iqra, aqri, warabuka, rabbigaaga, alakrami, karaamada lahaa. Farajaca biha rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuu laabtay sal alla alay slam, yarjifu, isagoo uu ruxanayo, fu'aaduhu, qalbigiisa uu ruxanayo o gariiraya cabsi darteed. Fadakhala calaa Khadiijata, Khadiija u galay, xaaskiisii Khadiija binti Khuwaylid radia allaahu canha. Faqaala, wuxuu yidhi: zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba. Fazammaluuhu, way duuduubeen, xataa dahaba canhu, ilaa uu ka tegey, alrawcu, argagixi ilaa uu ka tegey. Faqaala likhadiijata, Khadiija wuxuu ku yidhi, wa akhbaraha alkhabara, markuu khabarkii uga sheekeeyey warkii wixii meesha ka dhacay, ayaa wuxuu ku yidhi: laqad khashiitu calaa nafsii, Khadiijoy, naftaydii baan u baqay maanta, naftaydii baaban u baqayba dhibaatadii i gaartay. Faqaalat, waxay tihi Khadiijatu um lmu'miniin radia allahu canha, gabadhii qiimaha badnayd: kalaa wallaahi, kalaa kelima zajri ah weeye, laa bay tidhi oo nafyi ah, maya wallaahi, ha maa yukhziika allaahu. Meeshaas mid buu qoray soo maa ya dabcadan haysta saasay ii taallaa, waa khalad. Maa waaye, maa alif ka dhiga ta'da meesheeda. Maa yukhziika allaahu, Ilaahay kuma hoojinayo oo ma ku ihaanaynayo, abadan, weligeed. Innaka adigu la tasilu raxim, raxim, qaraabadaad xiriirisaa oo qof qaraabada xiriiriyaata, wa taxmilu lkalla, culaysyadaad xambaartaa, wax dadku qaadi kari waayeen oo qaban kari waayeen baad qabataa.
Ama dadka dhibaataysan oo ducafada ahaad wax tartaa. Wa taksibu almacduum, waxaad kasbataa waxa aan maaragtay macduumka ahoo la waayo, cid qaban karta la arag iyo cid la imaan karto, yacni saad ummadda wax u tarto. Wa tuqri dayfa, martida ayaad soortaay oo karaamaysaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqa ayaad u kaalmaysaa. Intaasoo sifo wanaagsan baad leedahay oo intaanan nabi lagaa dhigin, hadda intaan lagu imaanba aad lahayd. Sidaa darteed Ilaahay kuma hoojinayo. Weliba way dhaaratay Khadiija radia allaahu canha. Nabiga sala allahu calayh wasalam makaano weyn bay ka joogtay, boos weyn ya suu u jeclaa ilaa ay ka masayri jireen xaasaskiisu ayadoo dhimatay, suu u sheeg sheegahayo oo u jecel yahayoo sadaqo walba uu bixinaya qayb ka mida uu ugu niyoon jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fandalaqat bihi, Khadiija la tagtoo rasuulka kaxaysay Khadiijatu radi allahu canha, xataa atat bihi, ilaa ay ula tagtay Waraqatu ibnu Nawfal ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu cammi Khadiijata, in adeerkii Khadiijo ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa imra'an qad tanasara, ruux oo nasraaniyoobay filjaahiliyati, xilligii jaahiliga diinta nasaaradu qaatayoo diintii dee markaas taallay. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu lkitaaba, kutubtuu qori jiray, alcibraani, yani cibraaniyada ah. Cibraaniyadu waxaa weeye waa luqadii markaa lagu qori jiray kutubta. Fayaktubu, wuxuu qori jiray, min alinjiili, kitaabka injiilka ah, bilcibraaniyati, fartaas cibraaniyada ah buu ku qori jiray kitaabka injiil ahaa. Maa shaa allahu an yaktuba, intuu Ilaahay doono inuu qoro buu ku qori jiray. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan kabiiran, da sheekh ahoo waayeel ahoo weyn buu ahaa, nin da'ah, camiya, indhabeelay. Faqaalat, waxay tihi lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri Waraqa: yabna cammi, ina adeerkayow, ismac, maqal, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa bal maqal, nabigay ku wadaa, bal wuxuu kuu sheegi doono maqal. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi: yabnu akhii, maadaa taraa? Walaalkay wiilkiisiiyow, adeer, maxaad aragtay? Fa akhbarahu rasuululahi, rasuulka Ilahi baa u sheegay sal ly slam khabara maa ra'aa, wuxuu arkay khabarkiisa u sheegay. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi: haada annaamuusu, kaasu waa khayrwadihii, alladii nazala calaa Muusa, nabi Muuse kusoo degay. Walleeg waxa kuu yimid waa khayrwadihii nabi Muuse kusoo degay, waa Jibriil, waa malagii rususha waxyiga u keeni jiray. Markaasaa wuxuu sii raaciyey: yaa laytanii, shallaytadeede, fiihaa jadacan, dhallinyaro maan ahaado markaas. Bal maxaan dhallinyaro u ahaan waaye? Yaa ilaa ninku waa nin diintii hore haystee, maxaad samayn lahayd? Akuunu xayan, mid nool maan ahaado, id yukhrijuka qowmuka, qoladaadu markay ku bixinhayaan ay ku saarayaan. Isla markaba wuxuu ogaaday ninka nabi inuu yahay, waxa uu yimidna Jibriil uu yahay, waxyigii lagu soo dejiyey, lianna wuxuu ahaa dee nin diintii wax ka yaqaano. Markaasu wuxuu ku shallaayayaa: maxaan u ahaan waaye dhallinyaro nool oo kuu hiiliya markay qoladaadu ku saari doonaan? Faqaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala rasul lah sal slam: awa mukhrijiyahum, oo miyay isaarayaan, may isaari qoladaydu? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Lam ya'ti rajulun, nin lama imanin, qatu weligeed, bimithli maa ji'ta bihi, waxaan aad la timid, qad weligii, ilaa cuudiya, waa lala dagaalamay. Laba goor buu tanna soo celiyey, soo maha? Hal mar waa insha Allah. Lam ya'ti rajulun qadu, nin lama iman weligii, bimithli maa ji'ta bihi, waxaad la timid wax la mida, qadu weligeed, ilaa hadduu la yimid cuudiya, waa lala dagaalamo, waa lala colaytamay. Ha, wuxuu yidhi marka: wain yudrikanii yawmuka, haddii maalinkaagu ihaleelo aan soo gaaro, ansuruka, waan kuu gargaari, nasran mu'azaran, gargaar xoog leh baan kuu gargaarayaa buu yidhi. Uma kadibna lam yanshib, ma nagaanin, Waraqatu an tuwafiya, in la oofsaday. Wa fatara alwaxyi, waxyigina waa kala go'ay. Wax badanba ma jooginba Waraqa, markiiba waa dhintay, waxyigina marka wuu kala go'ay. Xadiidka marka Bukhaari baa wariyey. Xadiidka marka meesha uu sheekhu ka daliishaday gabadha muslimadan aada uga khuseeya waxa weeye u gargaaridda diinta Ilaahay. Nabi Moxamed Khadiija say u garab istaagtay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ilaah waxaa weeye sanadkii nabiga uu dhintay, uu ka dhintay adeerkii Abi Aalib iyo Khadiija hal sanay wada dhinteen, dhowr bilood baa u dhexeeyey. Sanadii 10aad ee bicthada, caamulxusni baa loo yaqaanaa shareecada iyo siirada, caamulxusni, sanadkii murugada, oo waxa weeye adeerkiioo kor ka difaaci jiray Iyo Khadiija oo gudaha ka dhisi jirtay markuu isagoo dhibaataysan u yimaado lasoo dhibay bay niyadda u dhisi jirtay. Labadiibaa hal mar israacay. Sanadii ugu muruga badnayd oo nabiga soo maray buu ahaa. Nabigu marka wuu jeclaa, aad buu u jeclaa. Markay haweenka ka maseereenna wuxuu yidhi: dadku markay xoolahoodii ii diideen ayadu way isiisay, markay i beeniyeen way u rumaysay, ayada cid aan ahayna Ilaahay awlaad igama arsuqin buu yidhi. Ilaa xadiidkii maarata Imaam Bukhaari markuu ka warramahayo yacni manaaqibta saxaabada Khadiija uu ka sheekaynayo, uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin Jibriil baa u yimid. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiyow, Khadiijaa kuu imaanayso iyadoo weel idaam iyo suugo iyo ku jirto kuu wado. Hadday kuu timaado rabbigaabaa soo salaamahayaye u sheeg. Subxaana Allah. Fa idaa hiya atadka faqra'i asalaama calayha min rabbiha. Meeshay gaartay gabadhaas. Weliba waxaad ugu bishaaraysaa guri qasab ka samaysan oo jannada Ilaahay ku yaalo. Markaasay leedahay, markuu rasuulku u sheego bay waxay leedahay: ina Allaha huwa asalaam wa calaa Jibriil assalaam wa calayka assalaamu yaa rasuula Allah. Ilaahay asaga hadda salaam duco uma baahno, adiga Jibriilna korkiina nabadgelyo Allaha yeelo. Heerkaasay gaartay, waxayna ku gaartay dacwadii Ilaahay oy garab istaagtay iyo xaqa ay u helisay. Marka gabadha muslimadda ah inay qayb ka qaadato u gargaaridda Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa waa arrin aad iyo aada u mudan. Darsiga maanta intaas aan ku joojino. Allahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wbaaraka allahu fiikum.